بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون. قل أتعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء عليم. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday aayadda 15aad ee suurat Alxujuraat. Rabbi wuxuu yidhi: inama almu'minuuna, mu'miniintu waa uun kuwa, aladiina kuwa weeye, inama almu'minuuna, mu'miniintu, aladiina kuwa un weeye, aamanuu billaahi, alla rumeeyey, wa rasuulihi, rasuulkiisana rumeeyey, huma lam yartaabuu, kadibna aan ka shakinin iimaankoodaas, wajaahaduu, halgamay, biamwaalihim, xoolahooda iyo wa anfusihim, nafahoodaba ku halgamay, fii sabiilillaahi, waddada Ilaahay, siday u kor noqon lahaa diinka Alleh, fii sabiilillahi, Ilaahay jidkiisa ku halgamay, liiclaa'i kalimatillaahna u halgamay. Ulaa'ika kuwaasi hum iyaga assaadiquuna, kuwa runta sheegaya ah oo iimaankooda ka run sheegay. Qul waxaad ku tidhaahaa: atucallimuuna Allaha, ma waxaad baraysaan Alle, bidiinikum, diinkiina miyaad Alle ogeysiinaysaan oo idinkaa u sheegaya Alla miya? Wallahu Alle yaclamu, wuxuu ogyahay, maa fi samaawaati, waxa ku sugan cirarka dhexdooda, iyo wamaa fi l ardi, waxa ku sugan dhulalka dhexdooda. Wallahu Alle bikulli shayin, wax walba, caliimun, waa mid ku cilmi badan. Waxay noo dambaysaa aayaddii qaalat ilacraabu aamanaa qul lam tu'minuu, qolyo aan iimaankoodu dhab ahayn inay soo yidhaheen Ilaah baanu rumaynay. La yidhi markaa: war ma aydaan rumaynine, bal ana alla waxaanu dhahdaanun kolba haddaad wax dhahaysaan, bal waan hoggaansanay dhaha, oo daahirkoodii yani sidii muuqateede markaa dad islaam ay isu muujiyeen, war iimaanka weli qalbigiina ma gelin lasoo yidhi. Waxaa aayaddan hadda inoo sheegaysaa aayadda hore, Ilaah wuxuu yidhi mu'miniintu waa uun kuwa Alliya rasuulka rumeeyey, kana shakin waxa ay rumaysan yihiin, halgan inta ay sameeyeen naftoodii iyo maalkoodiiba Ilaahay dartii u oggolaaday, kuwaasaa iimaankooda ka run sheegaya. Meesha waxaa lagu bara markaa mu'minka dhabta ah waa Allah buu rumeeyey iyo rasuulkiisa iyo wixii rumayntiisa laga amray. Iimaankiisaas waa iimaan yaqiin ahoo dhab ah oo qalbiga ka soo fulay oo xaqiiqa ah, iimaan dhab ah weeye oo aan shaki ku jirin. Lam yashukuu fii iimaanihim. Iimaankaagu markuu qalbiga uu ku jiro oo uu dhab yahay, ood Allah allahnimadiisa rumayso, rasuulka rasuulnimadiisa rumayso, risaalada rumayso, kitaabka qur-aana rumayso, waajibaadkii iyo awaamirtii aad qaadato, xumaantii aad ka tagto, arrinkaa isagihii wuxuu u baahan yahay wax lagu cabiro. Iimaankii qalbiga ku jiray acmaal buu u baahan yahay lagu cabiro. Waxaa meesha lainooga sheegay jihaad. Marka waa shaki la-aan bay rumaysan yihiin, qalbigooda iimaankii ku jireen waxay ku cabireen juhdi iyo halgan, naftooda iyo maalkooday ku halgamaan Ilahay kelimadiisa kor noqoto. Kuwaas baa ka run sheegay iimaankooda. Maxaa yeelay iimaanku maaha, laysa aliimaanu bitamani walaa bitaxalli. Iimaanku wax layska tamaniyo saas baan iska ahay afkuun laga oy la yidhaaho iyo wax marya lasoo xidhanaya ma aha. Maa waqara fi lqalbi wasadaqahu lcamal baa iimaan la yidhaha. Qalbiga waxa ku weynaada oo ku sugma, thabata fi lqalbi, ku sugma, kadibna qofku uu ku cabiro waxaa qalbigiisa ku sugan acmaal. Ilaahay dartii bay naftooda iyo maalkoodiiba u bixiyeen. In Allaha ashtaraa min almu'miniina anfusahum amwaalahum biana lahum aljanna. Kuwaas baa iimaankooda ka run sheegay, Rabbi yidhi. Mar labaad baa haddana dadka sheeganaya inay dad wanaagsan yihiin oo diin leh Iyagu qolyahaasi waxay yidhaheen waanu rumaynay, weliba dagaalaamaan soo rumaynay, kuwii muslimiinta la dagaalamaya islaamka anagu ma nihin, mu'miniin baa nahay bay yidhaheen. Haddaad mu'miniin dhaba tihiin, ma Ilaah baa idinka baahan inaad u sheegtaan inaad muslimiin tihiin? Tucallimuuna Allaha bidiinikum, ma Ilaah baad baraysaan oo ogeysiinaysaan diinkiina inaad muslimiin tihiin biislaamikum? Waa su-aal la weydiinaya. Haddaad rumaysay, waan rumeeyayaad ku leedahay, Ilaah soomaadan rumayn, wuu ku ogyahay qalbigaaga. Adigu marka iimaanku sidaa ma aha. Iimaanku waa yaqiin bayna alcabdi wa rabbihi. Dadka inaad u sheeg sheegto marka waxaa la garanayaa in wax kaa khaldan yihin. War ma Ilaah baa diinkii islaamkiina aad ogeysiinaysaan ood u sheegaysaan? Yaa leh Ilaahay wuxuu ogyahay idinka iska dhaafe cir iyo dhul iyo waxa ku dhex sugan, wax walbana waa yaqaanaa. Qalbigiina waxa ku jira iyo waxa aad samayn doontaan iyo wixii idinka soo dhacay iyo waxa aad hadda ku sugan tihiinba, almustaqbal walxaal walmaadi intaba waa yaqaanaa. Arrinta marka muhiimka ahoo aynu aayadahan ka qaadanayna waxaa weeye iimaanka xaqiiqigu waa kaa aayaddu sheegtay, waa iimaankii qalbiga ku sugmay, shakina ka fog ee yaqiin ah, camalna lagu cabiro. Waan rumeeye oo la yidhaha mehe, waa in qofku uu ku rumeeyo wuxuu qalbiga ku sheegayo camalkii. Qof aan salaad tukanayn, oon soomayn, oon zakaynayn, oon xajayn, oon xumaan ka istaagayn, oo khayr aan samaynayn, oo haddana kale muslim baanahay, maya, waa iska afde aamanaadii weeye. Midda kale, cibaadaadka iyo daacada Alle oo iimaanka u horeeyo cidna ha u sheegi, Ilaahay kaagama baahan inaad u sheegto. Addoommaduna wax kuma qabanayaan oo ajri kuma siinayaan, adiga Rabbigana idin dhexeeyo. Nacam. Inama almu'minuuna, mu'miniintu waxaa weeye, aladiina kuwa aamanuu rumeeyey billaahi Allihi wa rasuulihi rasuulkiisa, uma lam yartaabuu aan shakinin, oo wajaahaduu ku jihaaday biamwaalihim xoolahoodii wa anfusihim nafahooda fii sabiilillaahi ilaah waddadiisa dhexdeeda ku jihaaday, bimacnaa Ilahay dartii u jihaaday. Fii sabiilillahi fadaas sabiye waa laga dhigi karaayo, fii sabiilillahi liajli iclaa'i fii sabiili liajli sabiilillahi u dagaalamay, waddada Ilahay darteed u dagaalamay, fii sabiilillahi liajli sabiilillahi sideeda waa lagu dayn karaayo, fii sabiilillaahi Ilaahay waddadiisa ka dhex dagaalamay oo jidkii Ilaahay yani u dagaalamay. Ulaaika kuwaasa hum iyagoo asaadiquuna kuwa ku run sheegaya iimaankoodii. Qul waxaad tidhaa tucallimuuna Allaha, ma waxaad baraysaan Alle bidiinikum diinkiina, inaad islaamteen miyaa Ilahay u sheegaysaan? Wallahu Allana yaclamu wuxuu og yahay maa fi samaawaati cirarka gudahooda waxaa ku sugan iyo wamaa fi lardi waxa dhulka dhexdiisa ku sugan oo dhan oo makhluuqa iyo xawaashooda. Wallahu Alle bikulli shayin shay walba caliimun mid ku cilmi badan weeye. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamed waali wasaxbi wasalim.